Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Rag ka tirsanaa Daacish oo lagu toogtay fagaaraha Iskool Buluusiyo ee Muqdisho. Kiiskii dilkii Dable Caydiid oo jahwareer ku abuuray Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo laga dalbaday inuu si faahfaahsan uga hadlo. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, rag ka tirsanaa Daacish ayaa lagu toogtay fagaaraha cadaaladda ee Iskool Buluusiyo, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan toogashadaasi, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dedejinayo kiisaska dilka ah ee hordhooban xafiiska madaxweynaha, taasoo shantii sano ee lasoo dhaafay aysan dowladdu fulin wax dil toogasho ah. Aynu ku horeynay, maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ku fulisay rag ka tirsan kooxda Daacish oo 3 sano ka hor xukun lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakii xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasoo ay maxkamad dilka ku xukuntay 1dii Agost ee sanadkii 2019. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed, waxaana lagu helay ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu shaacisay in ay ku lug lahaayeen dil qorsheysan oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwaasoo ay qirteen, halka sidoo kale maxkamadda la horgeeyey caddeymo ku filan xukunka ku dhacay ee saakay lagu fuliyey. Eedeymaha ee la soo jeediyey ee loo heysto waxaa ka mid ahaa in 24kii Agost 2018 Aadan iyo laba ruux oo kale ay Boosaaso ku dileen laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland, halka 25kii Oktoobar 2018 ay isla Boosaaso ku dileen Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsade, iyo dilal kale oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Fagaaraha cadaaladda ah ayaa lagu toogtay labadan ruux, waxaana ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ah fuliyey ee raggaasina ku oogay. Intaasi kadib maxkamadda ayaa caddeysay in raggan dembiyada lagu helay kadib ay ku fuliyeen dilkii qisaasta ahaa ee lagu xukumay. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dilal toogasho ah ku fulisaa xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish ee soo gala gacanta ciidamada dowladda oo haatan howlgalo culus wada. Si kastaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay fulin dilalka toogashada ah, waxaana toddobaadkan gudihiisa la qisaasay ilaa shan ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen Al-Shabaab, halka mid kale uu ahaa askarigii dilay Wasiir Cabaas iyo labada saaka la dilay oo iyaguna ahaa kooxda Daacish. Dilalka tooska ah ee fulintooda horyaalla xafiiska madaxweynaha ayaa markan u muuqda in si dardar leh ay ku socoto, xilli ay si weyn u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dalka. Xog kale oo la helay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu weli gacanta ku hayo kiisas dil ah oo aada u fara badan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore u riday, balse madaxweynihii isaga ku horreeyey Farmaajo uusan qalin ku duugin, maadaama dalka xasrad siyaasadeed iyo buuq mucaarad xilligaas ka taagnaa, dowladdana arrimo kale oo siyaasadeed ay si weyn xilligaas ugu mashquulsanayd. Isku soo wada duub oo Soomaaliya ayaa dilalka ka dhaca waxaa si weyn loogu eedeeyaa dowladda inaysan si ka fiirsasho lahayn aysan u eegin, islamarkaana xukunada ay riddo badankooda ay kasoo dabayaraan qayladhaan iyo cabasho ka timaada ehelada dadka xukunada lagu fuliyo. Dhinaca kale, kiiskii dilka Dable Caydiid ayaa jahwareer ku abuuray Villa Soomaaliya xilli xaalad kacsanaana madaxtooyada ay ka taagan tahay. Gudaha Villa Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemayaa buuq siyaasadeed iyo guux weyn oo ka taagan xarunta madaxtooyada, taasi oo la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku furmay buuq siyaasadeed oo gudaha madaxtooyada ah, aag difaacna ay kala galeen Habargedir iyo Raxweyn, taasoo xaaladda markan meel halisa geynaysa. Gudaha madaxtooyada Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemayaa qallaasaha iyo kiiskan Dable Caydiid xasarada uu abuuray, iyadoo xitaa rag si weyn ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda kala irdhoobeen tan iyo markii kiiska dilkaas la fuliyey.
Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiyiin kale oo beesha Ceer u dhashay ayaa la sheegay inay hurinayaan qallaasaha villada ka taagan. Guuxa jira ayaana muujinaya in suuragal ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilal ka xayuubiyo ilaa 15 xubnood oo xilal ka haya dowladdiisa, kuwaasoo u dhashay beelweynta Ceer. Xaaladda ayaa hadda meel halisa gaaraysa. Kiiskii dilka ahaa ee Dable Caydiid wuxuu markan gaaray heer uu xasarad weyn ka dhex abuuro gudaha madaxtooyadii qaranka, waxaana dadka falanqeeyahay arrimaha siyaasadda ay qabaan in xasaradan taagan ay muujinayso in dalku uu ku jiro juhdi dagaal iyo jawi ka bedelan midka Xasan Sheekh Maxamuud uu abuuray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeeyey in isaga mar walbaahi uu isku furo irdo siyaasadeed iyo qallaaso hor leh, taasoo falanqeeyaasha ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu ficilada uu qaadayo oo si ka fiirsasho la'aan u muuqda ay yihiin kuwo inta badan soo dejiya in madaxweynuhu uu dareemo buuq siyaasadeed, markaasi kadib uu ka gelgisho xaaladii kacsanaanta iyo qallaasaha ay dalka uu geliyey, iyadoo haddana eedeyn culus oo weyn uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa laga dalbaday inuu si faahfaahsan uga hadlo dilkii Dable Caydiid iyo qaabka uu xukunkiisa u saxiixay, iyadoo ehelada Dable Caydiid ay dalbadeen in ilaa inta madaxweynuhu uu ka hadlayo kiiska Dable Caydiid aysan marnaba ka aamusi doonin waxyaabaha dhacay oo ay argudan doonaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo in si fudud uu uga hadlo kiiska Dable Caydiid oo hadda u muuqda inuu galay marxalad iyo weji kale oo xasaasi ah, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in isagu door muuqda uu ku leeyahay qallaasaha iyo xasarada ka aloolsan gudaha madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dadka falanqeeyahay siyaasadda ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay kiiskii Dable Caydiid oo odayaasha dhaqanka beeshiisa ay sheegeen in uu jiray wadahadal iyo kulamo hoose oo u dhexeeyay labada beelood, balse ay ka war heleen uun dilka toogashada ah ee wiilkooda lagu fuliyey. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa. Soomaaliya waxay mar kale gelaysaa marxalad iyo jawi ka bedelan midka siyaasadeed ee xilligan ka taagan xaaladda, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hadda u muuqdaa in uu jiro qallaase saddex nooc isugu jira oo madaxweynaha iyo dowladdiisu ay wajahayso. Midka koowaad waxa uu ka imaanayaa dowlad goboleedyada oo iyagu khilaaf weyn uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Midka labaadna waxa uu kaga imaanayaa dhanka iyo dibadda oo wadamo qaarkood Soomaaliya ay la coloobeen tan iyo markii Xasan Maxamuud xilka ula wareegay, halka kiiska Dable Caydiid uu noqday midka saddexaad ee dabka kusii huriya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, suuragalna ka dhigi kartaa in Villa Soomaaliya ay culeyskan u dulqaadan weyso, madaxweynuhuna uu iscasilo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.